Kumuu ahaa saxaabigii ugu quruxda badnaa saxaabadii Nebiga sal alay wasalam?
Saan dareemaya wuxuu ahaa Dixya binu Khaliifa Alkalabi.
Maasha Allah, su-aasha koowaad dad ku guulaysatay, Dixya. Bal mararka qaar waxaa la yidhi Malakul Jibriil markuu soo degayo isku soo ekeysiin jiray. Bal xoogaa intaad ka xasuusato ama aad ka taqaana aniga iyo dadweynaha nala wadaag.
Yani inta jeer miya?
Haa.
Kuley mar waa garanayaa. Waxaa kaloo jirtay iyadoo la dhaho Ibnu Maalik miyo ajmaluhum Dixyat Alkhaliifi jaa calaa suurati Jibriil. Marka malakul Jibriil baa ku imaan jiray suuraddiis.
Su-aashii waad ka jawaabtay, waa Dixya bin Khaliifa. Abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa, laakiin ka hor barnaamijka sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan wax lagu soo dhaweynaya barnaamijka noocan oo loo baahan yahay.
Dadweynaha maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo dhiirada, waxa weeyaan barnaamijka yaan laga boqon, su'aalaha hala galo.
Anagana abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Telesom iyo warbaahinta Daljir baan ku guddoonsiinaynaa. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
Shirkadda Telesom iyo idinku aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan.